Kulanti habboon idil ahaanba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii xiisaha badnaa ee Codka Talmoon iyo Horn Cable TV. Barnaamijkan waxaa idiin soo gudbisa anigoo Bishaare Cabdi Jaamac Xilo Janno. Toddobaadkan barnaamijka marti waxaa inoogu ah Maxamed Haadi Cajiib. Soo dhawo, Maxamed.
Waan dhawahay Bishaari, aad iyo aad baan u dhawahay, waa mahadsantahay.
Waa hagaag Maxamedow, waxaad noogula sugantay maanta stuudiyaha Horn Cable TV. Sidoo kale waxaad kasoo qayb gashay barnaamijka Codka Talmoon iyo Horn Cable TV. Soo dhow ayaanu ku leenahay guud ahaan anagii bahda Horn Cable TV isku duwanba waxaanu ku leenahay kulanti habboon.
Waan dhawahay. Barnaamijkan waa barnaamij fiican. Waxaan ka odhan lahaa xaggaa inuu heer gaadhana waan jeclahay, markaa waa dhawahay ban maya.
Waa hagaag Maxamed, barnaamijka waxaan ugu talagalnay dhalinyarada hibada cod kale sida adiga oo kale inaanu ku casuuno oonu ku marti qaadno, oo qof kasta oo isku tuhmaya hibo codeed inuu kusoo bandhigo barnaamijkan. Cajiib, bal heesta koobaad iyo barnaamijka maxaynu ka dhignaa daawadayaashu dee?
Kule daawadayaasha waxaan uga dhiganaa hees Maxamed Saleebaana, Allah u naxariistee.
Boqorkii codka.
Boqorkii codka ayaanu uga dhiganaa hees Degan Leydha ayaanu qaadanaa.
Bal aynu wada dhegeysano.
Adigaan dareenkiyo kugu raacay dooho, dumarkaba dhammaantood kaa daawadayey, daymada uroney, daymada uroney, dunta taan ku xidhayey, diidayo naftaydii, diidayo naftaydii inay damacda dumar kale.
Wayna ka.
Adanse ku dabranoon dadab inaan wadaagno, duuga nolosha sugaya, inagoon istaynayn hooy ma istaadahayna, inagoon istaynayn gacaaloy ma istaadahayna.
Cajiib, inagoon istaynayn gaaclo Ma istaadahayna.
istaadahayna.
Heestaasi talow Maxamedo maxaan odhan karaa? Dee kolley Maxamed horta dhanka jacaylku kaama maqna oo indhahaagan ka akhrisanayo heesa aad qaadayso.
Aad iyo aad.
Sideed isku tihin kar?
Horta jacaylka waa wax jira. Dee waxa weeyaan waa isku fiicannahay, aad baan isku fiicannahay.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Ma is odhan karnaa Maxamed jacayl baa hayo? Kolley ula daalaa dhacayayo, waa ka marbaba hees muxibiya kalkacala lasoo mirkacaye, dee malaha warkiisuba yaa webigu ku jiraa.
Horta jacaylgama maqna, laakiinse waxa weeyaan lama daalaadhacayo.
Way waan iska caafinayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa hagaag, aad ayaad umahadsan tahay Maxamedow. Waxyaabaa aad jeceshahay eed xiiseyso aad is leedahayna waa inaad horumar ka gaadha, maxaa ka mid ah?
Horta waxa weeyaan naftu horumar dhan walba hadday noqoto kama maaranto. Marka mid keliya kusoo koobi maaye, adugu horumar oo dhan inaan sameeyo waan jeclahay.
Laakiin maxaad ka taaban kartaa, kow iyo laba?
Inaan noloshayda horumariyo oon magaranaysa anugu aan naftayda ka adkaado iyo dee kuliba mustaqbalka.
Naftaada ka adkaata markay noqoto sifa badan baa runtii loo turjuman karaa, dhinacyo badan baa laga eegi karaa.
Sax.
Markaa talo maxaynu ku tilmaami karnaa?
Waxaanu ku tilmaami karnaa qofka muhiimadiisa koowaad marka laga imaado waxyaabaha gaarka ee Ilaahay subxaana watacaala waajibka ugu leeyahay, marka laga imaado wuxuu jecel yahay mustaqbalkiisa inuu dhisto, soo maha?
Aad.
Markaa mustaqbalkayga inaan dhisto oo aan kasoo baxo kaalintu lahaa unbaan rajeynaya.
Cajiib. Waa hagaag, dhanka dooqa gabadha aada xulanaysa isleda mustaqbal baad la wadaagi kartaa, talo maxaad ku xulan lahayd?
Koley horta qof wal oo bini aadanaba haddii la weydiiyo waxyaabaha uu maxay ahayd markaaba dee hore u keenaya waxa weeyaan amba ka soo horeeya dee qof diin leh, qof akhlaaq leh. Koley intaaba da waan jeclay, laakiinse qof aan isfahano, noloshu waa isfahan, maan jeclaan lahaa.
Ayaa muhiim.
Ayaa muhiim.
Waa hagaag, heesta xigta iyo barnaamijka talo maxaad daawadayaasha usoo qaban doontaa?
Koley meelo baan uga daraynaa, soo maha?
Bal waa hagaag, haddaba Maxamed Haadi iyo codkiisa ayaan idiin kala bixi doonaa daawadayaal.
Hees Nimcaan Hilaacaan usoo qabanayna.
Aynu wada dhegeysano.
Wallow aynu dookhiyo Damqashada ka simanay, qalbi ku darsadayba kalinima dareeme, ana doonistaadii jidhku ay dubaxshayo, nafta dabar ku xidhaata ka jeclaaday dumarkee, adigaan dugsiiniyo ka helay daryeelo, adigaan dugsiiniyo ka helay daryeelo, qalbi dacado furan igu deeqday huno.
Cajiib, qalbi daacad oo furan igu deeqay huno. Kule gabadha weedhaha loo tabinaya waa iska reesaa baan odhan kara, waxba calaamadin mayno.
Waxbaa isqaranaysa, soo saar baan is garanaysaa.
Ee waa hagaag, haddii aynu intaasi kaga nimaadno dhanka codka ayaynu weli usii socon doonaa, Maxamedow.
Sax.
Heesaad inta ugu badan aad odhan karta waad jeceshay ama waa heesa adiga gaar saameyn kugula, waa heesahee?
Wallaahi heeso badan oo waxaa jira saameyn igu le. Waxaa jira weliba heesahaan u jeclo heesooyinka ka hadlaya hooyada, garanaysa. Marka bal waxaan jeclaan lahaa hees hooyaa oo mursala inaan Soo qaban.
soo qabatid. Bal aynu wada dhegeysano.
Camudlayga beeraay, jidhkiyo cadkaygiiyo maqalkiyo codkaygay, cirsiga laxadkiyo araggan ku ciidmaay, garashada cabiraniyo caqligayga keliyay, carfi lagu badhaadhiyo cawadayda noloshay, caynaanka guushiyo cisigayga sharaftay, hanka ceebta diidiyo damiirkayga culaney, hooyoy hooyoy, weligaa ha mudan ciil, weligaa ha mudan cudur, weligaa ha mudan ceeb, weligaa ha mudan cayb, hooyoy calooshiyo carabkiyo afkaygan duca kaaga curiye, carcarafka waayaha cadho waa masiibi, caadilkay dhibkaahay hooyoy, caadilkay dhibkaahay hooyoy. Sii wadi karamayna malaha.
Cajiib, caadilkee dhibkaahay runtii hooyo oo dhan baa mudanba xaqa iyo xuquuqda.
Aad iyo Aad iyo
Alla cimriga iyo caafimaadka u dheereeya, intii dhimatana Rabbi naxariistii janna ha ka waraabiyo ayaan leenahay.
Allah naxariisto. Aamiin.
Haddii aanu intaasi kaga nimaadno dhanka iyo su-aalaha ayaynu usoo leexan doonaa, Maxamedow.
Sax.
Kolley waxaa sideed maanta Bishaare su-aalihiygu badanaa miyayba waxaan dee dib u dhigto.
Xaggaa su-aalaha iskuma fiicnin.
Aad iyo aad.
Haddana
Waa hagaag. Waa hagaag. Runtii qof kastoo bini aadani kolley wax buu jecel yahay, wax buu danaynayaa, qof kastaba waxaa jirta riyo u gaara u qarsoon. Allah u rumeeya ayaan lena qof kasta hadafkiisa iyo himiladiisa.
Aamiin.
Waa hagaag, dhanka iyo codadka iyo dee maanta heesaha ku kala bixi mayno, Maxamedowo.
Aad iyo
Daawadayaasha iyo anaguba in badan de waxay leeyihin Bishaaro in badan badan anigii Maxamedna kala dhex taagnay, hadda noo soo daa. Marka idin dhex istaagi maayo maanta, idinkaa isukiin fasaxaya halkaad isla martaa iyo goobtaad isla gaadhaanba waxaa idin leeyahay soo dhawaada daawadayaasha aanu jecel lahay, mar kastana aan u taaganahay sidii aan u raali gelin lahayn iyo sida oo kale aan ugu soo gudbin lahayn program ay ku farxaan amase waxyaabaha ay danaynayaan.
Naga dhex bax. Aad iyo aad.
Waa hagaag, hadda iyo heesta xigta talo maxay noqon doontaa?
Heesta xigta waxaynu ka dhigaynaa isla Maxamed Saleebaan, Allah naxariista ayaynu ka dhigaynaa.
Cajiib. Maanta dhan da waa boqorkii codka daba taagnaada oo waxaan ku leeyahay dhinacana dabaysha idinka qaato, dhinacana waxaan ku leeyahay laamuha idinka raxaan, loo kala bixi maayo.
Loo kala bixi maayo, haa.
Waa hagaag.
Jacayl wadaajin maahe, cilmi La jaqafidhi jafa juglay helay adhigu jirdaayo igu jiriirqsiyo feedhahay jajabaye jugna iga madaayo Anu aan jariye jiljileexan noqon buu jabaqiigu sheegaye janna ku dambayso jawhara lamoodbaad jaaheeda noqon buu jabaqiigu sheegay.
Hee. Cajiib.
Ya.
Janna iga madaaye.
Hee.
Kani waa jaliile.
Sida.
Jiljileecan noqono yabaqiigu sheegaye gebigaba.
Gebiga.
Ee runtii aad ayaan u jecelahay heesaha, Rabbi naxariista jannaha ka waraabiye ee maxay Saleebaan Tubeec.
Aad iyo aad.
Waa heesaan aad u xiiseeyo ayay ka mid tahay. Mar haddii la idhaa dhanka qaraamigana dee wa ii kala sokeeya ama ku odhan maayo Maxamedow, heesiba heesta ay ka maxay ahayde fog tahay Amaba heesiba heestii ay ka horreysay.
Ka fog tahay. Aad iyo
Runtii waxaa masla malaa bishaare dee kuwan adigoon jirin baa lagu sii taqatimay.
Aad iyo aad.
Waa hagaag, haddii aanu intaasi kaga nimaadno dhanka iyo heesaha iyo codka aadka u macaan, Maxamed Haadi, talo magacaasi muxuu kugu baxay?
Horta dadka badankooda waxay moodaan Facebook horta la iskaga qorto magacyo, ma garanaysa inaad iskaga qortay moodaan, laakiin adeerkay ba, Allah u naxariiste, waxaan kan aan leeyahay Ilaahay u naxariisto, ayaa ii bixiyey. Markaa waxbuu ii diran jiray. Marka wax ii dirto amba anoo kubad ciyaaray kale amba ayaan markaaba intaan cararo ayaan u keeni jiray. Markaa wuxuu igu yiri, markaan anigu weydiiyey uu igu macneeyey, waa qof deg deg badan buu igu yiri. Marka aniga laftirkeyga markaan caqli ahaan u eega waxaan is malaa haad waad la haatay baan is.
Waa hagaag, markaa magacu saasuu ku baxay.
Saas magaca iga baxay. Dadka moodaya inaan Facebook ku qortana waxaan leeyahay adeerkay bay bixiyey, la socda.
Hagaag, magacu waa magac runtii taxaan ama taariikh igu baxay.
Aad iyo aad.
Waa hagaag. Maxamedow, Saan horeba u sheegay dadaa maanta daawadayaashii hadda horta dhexgalka aad baan u yareynayaayo, su-aalahana waan koobi doonaa.
Ah, walaal. Aad iyo aad.
Runtii dhankaa codkuun baan ugu roonaan doonaa, odhan karaa waxaan ku leeyahay ka rogo haddana saar midii maaha waa mid kale. Cajiib, bal heesta xigta maxay noqon doontaa?
Waxay noqon doontaa de maxaa Salebaan anu ninkaasaan u haystaa.
Digfari qaylamada waxba ka xasuusan?
Wallaahi may Digfer anu heesa kama hayo.
Qaliilana ama Saalax Qaasim.
Heesa Kama hayo Xasaada, laakiin
Saalax Qaasim xasuusta?
Saalax Qaasimna wallahi ma dhegeysto.
Waa hagaag, bal markaa dhankaa iyo Xasan.
Xasan. Xasan.
Bal heesta xigta talo.
Okay, Xasaadan baan uga daranaa.
Waa hagaag, bal ani maanta caawa kulley lasoo kala sokayn maayo, halkaas baynu sii socon doonaa.
Aad iyo aad.
Bal heestaa iminka Xasan Aadan Samatar iyo codkiisa waxay noogu luuqeyn doonaa Maxamed Haadi.
Darsankii widhiidho xilligoo ku di'i jiraayey, dambarsamuhu kuonkoday, darantuna og baa tahay oo ramadku dayr dhalay, dircaadkiisii loo dhigay nirgaha meel duleedka, damalada hadhkoodana diriyaysa culimadu, habluu dahablamoodiyo doobkiyo barbaartuna ilaa waagu daalaco sacabka aanay daynayn, daymada sidoodii markaan ku daawaado qalbiga igu diirsada, dadna adawgu qurux badaney, jeegaanta roobkiyo adaa doogna ka udgoon, dumarna waa adoo qura, dookhna waa kan igu jira, tutuna igu kaaxidan dhararan dhararan dhararan.
Gebigaba warba waad soo koobtay.
Aad iyo aad.
Hadalkuba ha yaraadee baa tiri halkaasaan degay. Waa hagaag Maxamedow, aad ayaad u mahadsan tahay. Heesaha markaad qaadayso ma moodaa inaad adiga ahaan malaa heesahani kaa turjumayaano? Waxaan isleeyahay talo Maxamed ya muxuu
Dadka badankooga waxay igu dhahdaan nin heesaha jacaylada ah iyo magarasa mar walba ammaanta baad qaaday, kuwan kale maxaad de anugu kuwaas ma ogolin.
Waxaan rabaan qaaday markaa.
Ay keliya ta heesahaasaan aada u jeclay baan u malaya.
In heesaha dhanka ammaanta oo kale, tixda oo kale ayaad aada u xiisaysaa.
Aada iyo aad.
Cajiib. Marka qof waliba de wuxuu jecel yahay wixii isaga ka turjumaya unba waan leeyahay, dee maxay guddiga ku haystaayo.
Aada iyo aad kaloo iga turjumaysa.
Qof waliba haa marxaladda uu ku sugan yahay iyo heesta waqtiga uu taagan yahay.
Aada iyo aad.
Inan baa inta badan waxay oran jirtay hees kasta oo soo baxdo waqtigii waayihii duruufaha adag ka sheekeynaysa, waxaad moodaa in anigii matalayso.
Aada iyo aad.
Marka qof kastaaba heestiisu dee ka dhex arko maxay dee riyadiisa ama fikirkiisa unba waxaan leeyahay dee guddiga soo gashadaa.
Aad iyo aad. Qof waloo Qof waloo magaaladasa, qof walba hees bay turjumaysa.
Aad.
Qof walba maanta hees baa turjumaysa la malaya. Marka koleyba dee aniga laftirkeyga way turjumayaan, laakiin se waxa weeyaan dee dadkaas ma ku jira soo Aada iyo aad.
Dadkaas ma ka mid tahay. Ee waa hagaag. Haddii aanu intaasi kaga nimaadno dhanka iyo heesaha, ayaynu weli kusii socon doonaa heesta xigta iyo barnaamijka.
Hanaanka Ilaah ku siiyey, habsami socodkaad dhaqaaqdo, hubqaadkaagu waa i dilay, hamuun waan ku qabaa, qalbiga waan kugu hayaa, hedha hamuun waan ku qabaa, qalbiga waan kugu hayaa, hedaydu waxay ku raacday, hedaydu waxay ku raacday, habeen khayr lagu ducaystee, inkastoo welihiba shareemo ama saqda dhexe hurdada hirtaayo la seexan waayo, hortayda markaa timaad ee aad ila hadal tidhaahdo, ina hortayda markaa timaad ee aad ila hadal tidhaahdo, haasaawahay bilowdo, hafeebti nabarka idaysa, halkii bugtay baa bogsoota.
Hawada waa lagu lumaa, harad waa loo dhintaa, Jacayl waa lagu haftaa, hetayda markaad tidhaahdee, intaad ila hadal tiraahdo, haasa waayay bilowdo.
Ida.
Cajiib. Waa hagaag. Haddii aynu intaasi kaga nimaadno heesta aadka u macaan, de Maxamedo anigaba isiloobo ismoodayba malaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Iga raalli ahaada ayaan leeyahay daawadayaasha iyo sidoo kale inta kale madasha ku suganba. Waa hagaag. Haddii aynu intaasi kaga nimaadno qadarka heesta Cumar Dhuule.
Sax.
Heesaha Cumar Dhuule taloba heesa kale ood is leedahay ma laha dee adigay ku khuseeyaa ma jiraan?
Wallaahi heesaha Cumar Dhuule hees kalaan.
Waa hagaag daawadayaal, saan horeba idinku sheegay, maanta barnaamijka iyo goobta iyo madashaba waxaan idinku kala bixi doonaa mar kasta Maxamed Haadi oo labada dhinacba idinka haadin doona. Cajiib. Su-aalaha iyo runtii waan koobi doonaa wareysiga barnaamijka, waxaana idinku roonaan doonaa dhinaca iyo codka. Balanteenu waa codka. Waa hagaag Maxamed, bal mar kale iskeen.
Mar kale iyo Cumar Dhuule.
Cajiib, balaan wada dhegeysano. Muujadii hore weli cidi kama soo noqon baa leeyahay, tanna u raacay.
Tan waanu raacinayna.
Aada iyo aad.
Jacaylkii miyuu ku helay, hirtaanya miyuu ku baday, huqiyo ciiliyo dhibtiyo, ma hawl buu kugu furfuray, huqiyo qaylada miyaad dadka hurda toosisaa, habkii gogoshaadayo miyaad hifta maryaha habowday, miyaad intood Meelaha himbiriirsata Hogolaan meel dhow ka di'in Haraad kuma ku qabtaa, waxaad gacantaba ku hay, miyaad weli haybisaa?
Gebigaba. Hee. Maya.
Miyaad igaga beenta halan hal ku sii wadaa, harqodaalad ku hayn, ma inaad harsataad rabtaa, horaadu mutaysatee, ma hadduu nafsigii ku helay.
Cajiib, horaad u mutaysatay, ma hadduu nafsigu ka helay.
Ma hadduu nafsigii ku helay.
Waxa la yidhi nafsigu marba haddii halkii lagu galo waa dhacaw ku hurdaayo, ninkii kalena ubad ku kalaaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Ilaahay naga nabadgeliyo, haa, aad.
Cajiib. Ilaahay naga nabadgeliyo kula nafsigu runtii Waxyaaba laga ducaysto ayuu ka mid yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa hagaag, haddii aynu intaasi kaga nimaadno xasuustii Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye Cumar Dhuule Cali, fanaankii jacaylka aynu odhan karnaa.
Allah naxariisto.
Waa hagaag, waxaynu dib ugu soo laaban doonaa dhanka iyo su-aalaha. Maxamedo, kole dherarka marka maxay muuq ahaan lagu arko waxaa tahay nin dheer. Tolo mise mitir ayaa tahay?
Horta mitir ahaan iskuma garanayo, laakiinse ma dheeri mana gaabni, dadkan iska dhexdhexaadkaana.
Miisaanka mise kilo ayaa tahay?
Miisaanka kolba meel baan u noqdaa, laakiin 70, 68 meelahaas, 69, aduu 70 iska dhig.
Marka ma waxaad aaminsan tahay inaad maxay tahay qof dhuubo mise qof normal ah?
Wallaahi horta 70-ka aan gaaray laftirkiisa ma jecli. Laakiinse waxa weeyaan dadkan kubadda ciyaaraan ahay, laakiinse iminka ma ciyaaro. Markaanan ciyaarin inaan fadhiyo ayuu sii kordhaa, laakiin ma jecli. Meelaha 69, 65 meelahaas ka noqdaan jecla.
Maxaa ahayde colorska amase maxaa ahayde waxyaabaha midabkaad xiiseysa?
Waxyaabahan jeclahay horta cadaanka iyo madowgaan ugu jeclahay, labadaasaan ugu jeclahay.
Cajiib. Waa hagaag, dhanka iyo codka ayaynu usoo laaban doonaa. Heesta xigta iyo anagii daawadayaasha maxaad noo soo qaban doontaa?
Tooyashadaadii 10 jirkaygii ku taabaqaade, tooyashadaadii 10 jirkaygii ku taabaqaade, intaad tegaysaan ku tiigsanayaan turunturoode, rag baa isku toogtay tabtaadii yeesho, rag baa isku toogtay tabtaadii yeesho, tirayadaadan habeenkii toosa, habeenkii toosa, tuumiya hadal tuhuma ciilbaad igu talaasho, tuumiya hadal tuhuma ciilbaad igu talaasho, markaad tigaadi tagis laabaad adiga tuurte, ticay daraada tallaabsan waayo, ticay daraada tallaabsan waayo, tirayadaadan habeenkii toosa, habeenkii toosa.
Gebigaba tiraayadaadaan habeenkii toosaa, cajiib. Kulle heesta waxaan odhan karaa weere kama dambeyso.
Weere kama dambayso.
Waa hagaagaha. Kulley heesahaas inta ugu badan waxay aan heesa runtii xambaarsan maxay micnahooga iyo hees waliba waxa ay ka turjumayso. Hadal looma baahna, iyadaa wax walba fasilaysa.
Aada iyo aad.
Waxaanay ahayn waxyaaba laisku adeegsado oo dagaal hadday noqoto, jacayl hadday noqoto, maxay waqti adag iyo xaalad maxay tiiraanya hadday noqoto, wax kasta lagu soo gudbin jiray.
Aada iyo aad.
Cajiib. Haddii aynu intaasi kaga nimaadno codka aadka u macaan iyo sida oo kale Maxamed Haadi, waa ka daawadayaal, waxaynu kusii siqaynaa waa gabagabadii barnaamijka, heesta u dambeysa iyo barnaamijka.
Haa, waxaan kusoo xidhanaa Heesaan aada u jeclahay oo Maxaa Salaamaanta baa u qaado aan kasoo xidhnaa.
Waa hagaag, daawasho wanaagsan.
Cajabey cajiibey cawayo ayaaney, caqligaad xadaysaa sida geed caliyoobu carahodan ku yaalo okaano irmaano dhirta kale kacayno hoobaan casuusli lamaha cuslayso ubaxuna tiniyo cidhiib kaga dhigay cabaariyo dusha sare caleentii cidhibka isla gaadhaan biyo wada cabteenuun haddaan lay cadaabayn Rabbi ii cadhoonayn dadku inuu ku caabudo madowgiyo cadaankuba ku caleema saaran so kuma canaanteen.
Cajiib, haddaan lay cadaaweyd Rabbii cadhoonayd dadku inuu ku caabudo. Cajiib, Ilahay baa la caabudaa mar walba. Waa hagaag, kolley heestaasna waxaan odhan karaa weeri kama dambayso.
Weeri kama dambayso.
Haddii aan intaasi kaga nimaadno codka aadka u macaan iyo sida oo kale Maxamed Haadi iyo Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya Maxamed Tubeec, boqorka codka. Waxaynu soo gaadhnay waa gabagabadii barnaamijkii xiisaha badnaa ee Codka Tolmoon iyo Horn Cable TV. Barnaamijkan waxaa idiin soo gudbisaa alaabaha anigoo Bashaare Cabdi Jaamac Xilo Janno. Sida oo kale muuqaalkan quruxda badanna waxaa idiin soo gudbinayay Maxamed Maax, dhanka editingkana waa Injineer Mustafe. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo kulanti dambe idil ahaantiinba.